Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah shir jaraa'id oo wada jira ayay qabteen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shirkii jaraa'id ee Muqdisho ay wada jir ugu qabteen ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Shariif wuxuu yidhi: Xasan Sheekh talo waa diiday, dowladnimo uu rabana malaha, dastuurkiibuu ku tuntay, Soomaali buu kala dirayaa. Labo, Soomaali bay u furan tahay inaynu indhaha ka eeganno ilaa qofka ugu dambeeya ee Soomaali ah uu ka tegayo dowladnimada oo burburkii ugu dambeeyay intaynu ka gaarayno, iyo inaynu hadda wax ka qabad buu leeyahay inaan wax ka qabanno. Hadalkaas wuxuu cabirayaa, dul istaagayaa arrin maalmahan anigu aan ogaa, ka digayay, laakiin waa loo bareeray. Madaxtooyada Villa Soomaaliya markay aragtay Shariif Sheekh Axmed oo gasha kala baxay seefta, ayaguna waxay diyaarin doonaan 48-da saac ee soo socota in la isku dayo in Madaxweyne Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weeraro goobahooda. Waa marag madoonto, barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa. Shacabka magaalada Muqdisho sideebay u arkaan sharciga lagu tumanayo ee xagga taliska Xasan Sheekh Maxamuud iyo afkaarta Madaxweyne Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Ciidamada qaranka ayaguna ma noqon doonaan kuwa loo adeegsan doono dhibaataynta Madaxweyne Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Waxaan rabaa inaan isdul taago marxaladda Muqdisho oo xarka goosatay, meeshii aanu ku ogeyn arrintu ma taagno. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye runta soo gudbiya, xaqiiqda iftiimiya. Fadlan aniga shaqadeyda haygu hiifin. Taariikhdu waa 16-ka bisha 11aad 2024. Magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiir hore, dhowr jeer u tartamay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Shirkooda jaraa'id waxa uu yimid kadib markii Golaha Shacabka Baarlamanka ay gacan iyo lugba u taageen doorashadii uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan heshiisba lagu ahayn. Doorasho cid aynan heshiis ku ahayn ayay Golaha Shacabka Baarlamanka labada aqal maanta ansixiyeen, waa sida guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay. Haddaba nidaamka ay ansixiyeen ma yahay mid waafaqsan dastuurka? Maya, maya, maya. Anigu Cabdiraxmaan iyo Shariif Sheekh Axmed ma taageerayo, Xasan Sheekhna mucaarad kumay, laakiin wixii xaq ah oo xaqiiqo ah oo sharci ah ayaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh nidaamka uu dastuurka u gudbiyey iyo guddiga doorasho mid tiir xambaarsan ama tiir sharci ah ku tiirsan ma ah. Waa arrin la isku qaawiyey oo cad waaye, waana bareer tijaabo ah lagu ogaanayo inay jiraan dad damiir loo iska qaban kara iyo in aynan jirin qof maanta Xasan Sheekh iska qaban karaya. Waa tijaabadii ugu dambeysay waay. Maanta waxaa loo bareeray tijaabadii ugu dambeysay. Haddii indhaha keliya laga daawado sharci darradana, waxay saamayn doontaa dad hadda mooda inay ka beri yihiin, laakiin waa loogu tegayaa meel walba. Shirkaasi jaraa'id wuxuu sidoo kale cabirayey qaabkii Golaha Shacabka Baarlamanka sharci aan jirin intay u meel mariyeen haddana ay isla saxan yihiin. Waxaa kaloo lagu dul istaagay arrimo dhowra, balse siday hadalka u dhigeen Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa u dhacayay si qeexan oo muuqata.
Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya. War meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya, hadalku taagan yahay. Marka annaga ujeedadeenna waxa waaye aan rabno in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaaha lagugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorta la baabi'iyo oo dalkii dhan hal qof oo noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajahay. Arrintaasna waa arrin khatara oo arrimaha aan ka digayno. Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya.
War meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadalku taagan yahay. Inaan fahmna waayo taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo marin. Inaa ogtihiin aan umalaynaa. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay qof 20 sano, 30 sano meel deganaa oo asaga laftigiisa qayb ka qaadanaya xoraynta dalka inaad barakicisid oo ilmihiisa bannaankaa u tuurtid, qof kale oo hantiyala'ana oo hanti ka sameeya ka dhalatay. Qofka muwaadinka sharciga noogu qoran tahay wuxuu xaq ugu leeyahay dowladda deegaan, hooy ayuu leeyahay. Markaa ka bixinayso guri ama deegaan waa inaad u diyaarisaa meel kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa uu ka soo gudbay xadkii talada, xadkii fikirka, intaba waa uu ka soo gudbay. Gaariga uu hadda wado anigu tareen ma dhihi karo, maxaa yeelay Soomaaliya meel ay tareen maraan ma jiro. Gaariga Xasan Sheekh wax kale ku tilmaami maayo, markii laga wada dego ugu dambayn shidaal la'aan ayuu noqon doonaa, kadibna odayga waa iska tuuri doonyaa, taas waa iska caddahay. Laakiin isku daygan maanta golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu marsiiyey wuxuu ku tijaabinayaa mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed. Hadday tan u marto, wuxuu dareemayaa inay sahlan tahay inuu kursiga weligii iska joogo. Waa keligii taliye cad waaye. Maanta kadib dastuur iyo nidaam federaale iyo Soomaaliya la wada leeyahay iyo dowladnimada noo dhaxaysa iyo sheekay noqoto sheeko. Warka cad oo aan gambashada lahayn waa in dalkan uu rabo inuu si duubduub ah uu jeebka u gashto, xilka dalkana uu weligii isaga taagnaado, weligii uu ku taagnaado, taasoo ka cad ama laga dheehan karo nidaamka hadda uu wax u wado iyo qaabku wax u doonayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu dul istaagay in ay soo gudubtay xadkii caadiga ahayd. Madaxweynaha waqti lala talin jiray, talo ay furnayd, madaxweynaha la waani jiray, wixii oo dhan way kasoo gudubtay. Hadda waa uu diidan yahay dowladnimo iyo sinaan iyo wadajir. Soomaaliya inay wada socoto raalli kama aha. Isaga xitaa waa og yahay sanad iyo 7 bilood inuu dalkan doorasho qof iyo cod uu ku gaarsiin karin, laakiin wuxuu rabaa ama xilka ii daaya ama Soomaaliya burburtay ayaad iga dhaxlaysaan. Soomaaliya marka labaa u furan: ama inay Xasan Sheekh xilka u daayaan, iska joogo, wuxuu doono sameeyo, qabuurihii faago, dadkii Soomaaliyeed barakiciyo, iyo in hadda runta loo sheego. Horey waxaan u ogeyn isagoo lahaa Puntland iyo Jubbaland loo joojin maayo. Hadda wuxuu taagan yahay dalkaa burburaya haddii aniga la iga daba hadlo, haddii aniga la iga daba hadlo. Marka madaxweyne Shariif wuxuu yidhi waa isku soo dhammaatay waqtigii wadahadalka, talooyinka Xasan Sheekh waa uu diiday. Waxaa keliyo hadda inoo furan waxa weeye inaynu dhahno madaxweyne stop, intaa ka badan dulqaad ma jiro. Su-aalaha marka dul hoganaya ee dhammaan shirkaasi jaraa'id ee labada mas-uul ay Muqdisho ka jeediyeen oo ay kusoo bandhigeen waxa ay dhammaan ka turjumaysaa wixii hadda ka dambeeya madaxweynaha ficil mooyaane wax kale oo looga hortegi kara malaha. Marka aynu fiirino xagga ciidanka, wax dhaqdhaqaaqa ma ku leeyihiin ama galaan gala madaxweyne Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Anaa hadda ku sheegay 100%, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ciidanka dowladda federaalka dhaqdhaqaaq fiican uu ku leeyahay. Madaxweyne Shariifna wuxuu awoodaa saraakiisha ciidanka oo weliba ninka hadda taliyaha ciidanka xoogga dalka laga dhigay, Odowaa Yuusuf Raage, waa nin u hoggaansan ehel ahaan iyo guud ahaanba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Mana dhacayso in Odawaa lagu weeraro. Hadday dhacdo xitaa in la isticmaalo Gorgor ama booliis iyo wixii lamid a ama maleeshiyaadka Xasan Sheekh uu tababaranayana, gurmad deg dega ayaa madaxweyne Shariif u imaanaya. Shirka jaraa'id markuu dhammaadana waxay durbadiiba diyaariyeen ciidan isku dhafa. Waxaa iskaashan doona Axmed Daaci, hadduu Alla ku idmaayo, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish. Waxaa isbahaysan doona madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa isku aag ah oo hadda qasab ah in ay iskaashi ballaaran ay la yimaadaan madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Daaci, hadduu Alla ku idmaayo, Cumar Finish. Aaggaasi saf ballaaran waayo. Odagu inuu galo aaday dhib u noqonaysaa, inuu jibiyo awooddaasi isbahaysatay madaxweyne Xasan Sheekh dhibaatay ku noqonaysaa. Hase yeeshee dhanka kale madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa qorshaynaysa inay duulaan cad ay qaado, taasoo ku cad hadal uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda.
Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi tillaab ayaa laga qaadaya, taasoo ka dhigan inuu si cad ugu goodinayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tillaabaa laga qaadaya Fiqi iskama dhihin, wuxuu og yahay qorshaha Xasan Sheekh uu wado, laakiin waa Ilaahay mahadii haddiiba uu afkiisa ka yiri. Waxaa noo cad in hadda kadib wixii ay sugaanba aynan noqonaynin dee wax wax ku oola. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne Shariifow, hadalkii afkaada ka soo baxay ficil buu Xasan Sheekh isku dayi doonaaye, bal indhaha kor ha loo qaado. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.